Xalqadda sideedaad waxay ku bilaabanaysaa Jiwon ayaa qolkiisii ku laabtay. Intii uu Jiwon jiifay qolkiisa qarsoodiga ah, waxaa u timid Haaween. Si tartiib ah ayay u taabatay si ay u dareen geliso, laakiin isagu weli wuu xanaaqsanaa, sidaas darteed wuxuu iska dhigay mid aan dareensanayn oo wuu iska indhatiray. Wuxuu weydiiyey sida ay ku saxiixi karto heshiis aan macquul ahayn oo noocaas ah. Wuxuu ku yidhi, haddii la ogaado xiriirkeena, dib dambe isuma arki doono. Iyaduna waxay ku jawaabtay intaasi aysan run ahayn, waayo markii ay heshiiska saxiixaysay ma aysan ogeyn inay isjeclaan doonaan. Isagoo isdhiibaya ayuu ku yidhi, mar walba waxaad ku fiican tahay inaad walwal igu riddo. Hadda wuxuu rabay oo keliya inuu xoogga saaro dareenkooda jacayl, laakiin heshiiskaas dartiisa wax walba waxay noqdeen qas iyo wareer. Iyaduna waxay weydiisay inuu tixgeliyey dareenkeeda markii uu la joogay Heeji. Ugu dambayntii Haaween iyadoo xanaaqsan ayay goobta ka tagtay, isna wuxuu awooday oo keliya inuu dhoola caddayo. Isla wakhtigaas xaaska guddoomiye Kangi ayaa baabuur ku baxday, waxaana dabagalay Johnson. Isagu ma uusan fahmin sababta ay dhar carruur oo intaas leeg u soo iibsatay. Waxay noqotay inay booqanayso carruurta ku jirta xarunta agoonta. Kadib markii uu Johnson la hadlay maamulaha xarunta, wuxuu ogaaday inay hooyadiis mar walba halkaas timaado. Maamulaha ayaa sidoo kale sheegay in maadaama ay wiilkeedii lumisay isagoo yar, ay rabto inay carruurtan dareensiiso jacaylkii ay wiilkeeda siin kari weyday. Intii ay jidka ku soo laabanayeen, Johnson waxaa maankiisa ka guuxayay hadalladii maamulaha xarunta agoonta. Humiin ayaa barxadda guriga ku dhex socday markii uu arkay Heji oo galaysa qolka qarsoodiga ah ee Jiwon. Markii uu Jiwon soo laabtay, Heji waxay markiiba u sheegtay inay u timid keliya si ay alaabteeda u xirxirato. Wuxuu u sheegay inay halkaas iska dhigto si ku meel gaar ah, maadaama aysan haysan meel kale oo ay dhigato. Laakiin way diiday, raaligelinna way ka bixisay. Isaguna wuxuu u sheegay in isaga iyo Haaween ay hadda wada socdaan. Humiin ayaa alaabtaas u soo helay Heji. Kadib Humiin wuxuu weydiiyey Jiwon inuu geeyo bakhaarka. Humiin aad ayuu uga walwalsanaa xaaladda Heji. Haaween oo rabtay inay raadiso Jiwon ayaa waxay aragtay isaga iyo Heji oo wada jooga, markaasay masayrtay. Haaween waxay aragtay in Jiwon uu aad ugu naxariisanayo Heji, waxayna istiri malaha isuma qalantaan isaga. Laakiin kadib Haaween waxay furatay taleefankeeda si ay u fiiriso inay xiddigahoodu isleeyihiin, markaasay keligeed qososhay. Iyadoo Haaween ay taleefanka fiirinayso ayuu Jiwon soo galay oo weydiiyey waxa ay samaynayso. Wuxuu u sheegay inuu jiro wax uusan weli u sheegin. Wuxuu ka raaligeliyey qaabkii xumaa ee uu ula dhaqmay markii ay guriga markii ugu horraysay soo degtay. Markii ay taasi maqashay, way dhoola caddaysay, waxayna ka codsatay inuu mar kale ku celiyo. Wuxuu ku qasbanaaday inuu cod dheer raaligelin uu ku bixiyo. Kadib wuxuu geeyey jikada si uu wax ugu karsado. Wuxuu u sheegay inuu hadda kadib isku dayi doono inuu wax karsado maadaama ay saaxiibtiisa cuntada jeceshahay. Markii ay Haaween taas maqashay, way qososhay, waxayna u oroday inay caawiso. Jiwon ayaa dhabarka kaga soo dhagay Haaween. Kadib labadoodii waxay u fadhiisteen inay cuntada wada cunaan. Laakiin intii ay wax cunayeen, waxaa soo laabtay Siwon. Haaween way naxday, markaasay Jiwon ku riixday miiska hoostiisa. Intaas kadib Jiwon wuxuu rabay oo keliya inuu istaago oo uu feer ku rido Siwon, sababtoo ah wuxuu ku dhiiraday inuu la sheekaysto Haaween. Isla wakhtigaas Haaween aabaheedii korsaday ayaa u tagay ninka dhalay Haaween oo jooga goob dhisme ah. Wuxuu weydiiyey in Haaween ay ku faraxsan tahay inay mar kale aragto aabaheedii dhalay, laakiin aabihii dhalay wuxuu u muuqday mid yaaban. Jane wuxuu sidoo kale weydiiyey inuu dhab ahaan u aaminsan yahay in Haaween ay tahay gabadhiisa saxda ah. Kadib Jane wuxuu u sharaxay inaysan jirin wax ka dhexeeyay isaga iyo Haaween hooyadeeda. Markii uu taas maqlay, Haaween aabaheeda wuxuu dareemay wareer aad u weyn. Wuxuu weydiiyey, miyaanay labadiinu si dhuumaalaysi ah u wada socon jirin intii aan shaqada uga maqnaa? Haddii kale maxay Haaween hooyadeeda ugu dhimatay gurigaaga? Ninkii kale ayaa u sharaxay in hooyada Haaween ay gurigiisa u timid keliya dhibaato ka jirtay dugsiga legdanka dartiis, laakiin nasiib darro halkaas ayay ku dhimatay. Wuxuu sheegay inuu isagu cararay markii ay dhimashadu dhacday, balse aysan ahayn inay qorsheeyeen inay isla baxsadaan. Kadib markii uu ogaaday runta, Haaween aabaheeda aad ayuu uga qoomameeyey wixii uu sameeyey. Wax kasta oo dhacay waxay ahaayeen masayrkiisa oo keliya, taas ayaana keentay natiijadan xun. Markii ay Haaween iyo Jiwon bakhaarka isku raaceen si ay u wada hadlaan, waxay weydiisay sababta uu awowgiisa aad u necban yahay. Wuxuu u sheegay in hooyadiisa ay ahayd qof iska caadi ah. Dadku waxay isweydiin jireen sababta ay hooyadiisa ula kulantay aabihiisa. Hooyadiisa marna ugama sheekayn aabihiisa, sidaas darteed wuxuu filayay in kala tagoodu uusan ahayn mid si fiican u dhacay. Haaween waxay kula talisay Jiwon inuusan halkan iska fadhinin isagoo isweydiinaya su'aalo, balse uu u tago awowgiisa si uu si cad ula hadlo. Intii ay labadoodu sheekaysanayeen, Haaween waxaa soo wacay aabaheeda. Tani waxay ka dhigtay inay aad u faraxdo. Wuxuu ku soo qaaday gaarigiisa. Kadib wuxuu ka raaligeliyey in baabuurka uu qasan yahay, urka shidaalkuna uu ku jiro. Laakiin waxay u sheegtay inay urtaas jeceshahay, waayo waa urta aabaheed. Aabaheeda wuxuu ahaa qof weyn oo geesi ah, maadaama uu awoodo inuu gaari weyn meel kasta ku kaxaysto. Markaas ayuu ka raaligeliyey dhammaan isfaham waagii uu ka qabay iyada iyo hooyadeeda muddadaas dheer. Laakiin iyadu kama aysa xanaaqsanayn aabaheeda. Waxay sheegtay inay mar walba hooyadeeda aaminsanayd. Waxay kaloo ogeyd inuu isaguna hooyadeeda aad u aaminsanaa, waayo inkastoo wakhti dheer laga joogo, haddana weli ma uusan samayn baaritaanka DNA. Xataa markii uu ku yidhi, ma tihid gabadhayda saxda ah, haddana way ixtiraamaysay. Kadib markii ay labadoodu wada hadleen, aabaheeda wuxuu dareemay deganaan badan. Wuxuu u sheegay inay siiso wakhti yar si uu guriga hadda ugu beddelo qoys dhab ah. Markii uu guriga ku laabtay, wuxuu xaaskiisa weydiiyey inay la kulantay Jane, laakiin way ku dhiiran weyday inay u jawaabto. Wuu ku qayliyey isagoo xanaaqsan, taas oo ka dhigtay inay cabsato oo ay runta oo dhan u sheegto. Wuxuu Sheegay in Haween aysan ahayn ilmihii Jane, balse ay tahay gabadhiisa saxda ah. Haween eedadeeda iyo gabadheeda Jona ayaa dareemay xishood iyo cabsi. Wuxuu uga digay labadaas qof ee horay Haween waxyeelada ugu geystay inay si degdeg ah u qirtaan falkooda. Labadii qof ayaa aad u cabsaday, waxayna ku dhaceen jilbaha iyagoo raaligelin weydiisanaya. Kadib wuxuu labadii qof ku kala buriyey qolka yar ee ay horay ugu khasbeen inay Haween degto. Labadii waxay bilaabeen inay walwalaan oo ay ooyaan. Wakhtigaas Humiin wuxuu fiirinayay hadiyado maadaama dhalashada Heeji ay soo dhowaatay. Wuxuu soo xusuustay maalintii ugu horreysay ee ay kulmeen markay yaraayeen. Wuxuu hadiyad u keenay qof kale, balse waxba uma keenin Heeji. Markaasay ooyday. Humiin wuxuu markaas yidhi wuxuu hadiyadda u siiyey qofkaas maadaama ay dhalashadeeda tahay. Heeji waxay u sheegtay in maantay iyaduna dhalashadeeda tahay. Waxay noqotay inay labadoodu mataano yihiin, sidaas darteed dhalashadoodu waa isku maalin. Humiin wuxuu yidhi dhalashada xigta waxaan ku siin doonaa hadiyad si uu raaligelin uga bixiyo. Isaga iyo qoyskiisu waxay rabeen inay Heeji ku casuumaan xafladda dhalashada, laakiin waxay u sheegtay inay ballan kale leedahay. Tani waxay ka dhigtay inuu dareemo ceeb iyo niyad jab. Haween iyo Jiwon ayaa dhex lugeynayay waddada iyagoo wada socda markii uu ku soo baxay guddoomiye Kangi. Aad ayuu u xanaaqay markii uu arkay iyagoo wada jooga. Keliya guddoomiye Kangi ma ahayn qofka arkay, xataa Siwon ayaa goobta joogay oo indhihiisa ku arkay waxa dhacaya. Laakiin maadaama uu Siwon rabay inuu caawiyo Haween, wuxuu hor istaagay Johnson si uusan u carqaladayn. Siwon wuxuu istaagay isagoo qaxwo la cabaya Haween, wuxuuna dareemay inay aad u faraxsan tahay. Haween waxay u sheegtay Siwon in saaxiibteeda ay hadda bilowday shukaansi. Waxay tiri saaxiibtayda ma oga waxa ay hadiyad ahaan u siin lahayd saaxiibkeeda, sidaas darteed Haween waxay rabtay inay talo weydiiso isaga. Siwon wuxuu ugu jawaabay in run ahaantii raggu aysan u baahnayn hadiyado ee ay keliya u baahan yihiin in gabadha ay garabkooda joogto. Si lama filaan ah, guddoomiye Kangi ayaa codsaday inuu la kulmo Haween, wuxuuna u sheegay inuu aad uga niyad jabay. Wuxuu u sheegay inuu aad u aaminay, laakiin ay been u sheegtay. Haween waxay garan weyday wax ay dhahdo, waxayna awooday keliya inay raaligelin bixiso, laakiin isagu wuxuu weydiiyey waxa ay hadda samayn doonto. Wuxuu siiyey laba ikhtiyaar, laakiin waxay ahayd inay mid keliya doorato. Waxaa lagu qasbay inay doorato mustaqbalkeeda ama jacaylka Jiwon. Wuxuu ka codsaday inay Jiwon ilowdo, sheekadan hadda dhex martayna ay iska ilowdo, xataa wakhtigii ay ku soo qaadatay guriga weyn ay maskaxda ka saarto. Kadib si tartiib ah ayay goobtii uga tagtay. Wuxuu u ballanqaaday haddii ay saas samayso inuu siin doono wax kasta oo uu u ballanqaaday, sida lacagta jaamacadda iyo gunnooyinkii howlgalladii ay soo dhammaystirtay. Dhanka shukaansiga Jiwon wuxuu ku yidhi haddii aad rabto waad sii wadi kartaa, ma waxaad rabtaa jacayl aan mustaqbal lahayn? Wuxuu weydiiyey ilaa goormaa ayay u malaynaysaa inay Jiwon isjeclaan doonaan, ma dhowr biloodba mise waa dhowr sano? Wuxuu u sheegay inay tahay waxa ugu dambeeya ee laga rabo inay samayso. Haween way oyday, wayna ixtiraamtay ka hor intaysan bixin. Tani waxay soo xusuusisay guddoomiye Kangi qaabkii uu ula dhaqmay Jiwon hooyadiisa waagii hore. Isla wakhtigaas Jiwon wuxuu si xiriir ah u wacayay Haween, laakiin ma ay u jawaabayn. Isagoo walwalsan ayuu socday, markaasuu si kama ah taleefankiisa u riday. Markii uu u foorarsaday inuu soo qaado, wuxuu arkay buug ay ku jiraan sawirada waalidkiisa. Taasi waxay aad uga yaabisay Jiwon, wuxuuna bilaabay inuu awowgii sii naco xataa in ka badan sidii hore. Wakhtigaas guddoomiye Kangi wuxuu sidoo kale ogaaday sirtii ka dhexaysay Johnson iyo xaaskiisa. Isla markiiba wadnaha ayaa istaagay, wuuna miyir beelay. Haween waxay ku jirtay xirxirashada alaabteeda si ay guriga uga guurto, markay si lama filaan ah u aragtay hadiyadii uu Jiwon siiyey. Waxay xusuusatay ereyadii uu ku yidhi. Dhanka kale, Siwon wuxuu saxiixayay boostaradiisa, wuxuuna mid ka mid ah si gaar ah ugu qoray fariin uu u daray Haween. Wuxuu qorsheeyey inuu siiyo. Siwon wuxuu soo xusuustay wakhtiyadii ay isla soo qaateen. Wuxuu soo xusuustay ereyadii dhiirigelinta ahaa ee ay Haween siin jirtay. Indhaha Haween, Siwon wuxuu mar walba ahaa fanaanka ugu fiican. Dhinaca kale, Humiin wuxuu taagnaa beerta isagoo xusuusanaya xusuusihii isaga iyo Heeji markay yaraayeen. Wuxuu mar u sameeyey faraanti aad u qurux badan. Jiwon oo baabuur kaxaynaya ayaa waxaa soo wacay Johnson. Wuxuu u sheegay in guddoomiye Kangi uu miyir beelay. Kadib qof kasta waxaa u timid wicitaan loogu sheegayo xaaladda caafimaad ee guddoomiye Kangi, laakiin qofkii ugu horreeyey ee soo booqda waxay noqotay Haween. Markii ay maqashay inuu miyir beelay, Haween waxay ku degdegtay isbitaalka. Waxay kalkaalisada weydiisay qolka uu ku jiro guddoomiye Kangi. Kalkaalisada ayaa u sheegtay in madaxweynaha la geeyey qaybta xaaladda degdega ah. Xaaska guddoomiye Kangi ayaa si lama filaan ah u timid, waxayna kalkaalisada weydiisay halka uu joogo dhakhtarka ugu fiican isbitaalka. Waxay ka codsatay kalkaalisada inay u yeerto dhakhtarka. Haween waxay u malaysay inay iyadu dembi ku leedahay in guddoomiye Kangi uu xanuunsaday. Markii ay aragtay Marwa Kangi, isla markiiba way u foorarsatay, waxayna weydiisatay raaligelin. Waxay si daacad ah ugu sheegtay wax walba, waxayna istiri maadaama ay Jiwon shukaansatay, madaxweynaha ayaa aad u xanaaqay oo wadnaha laga qabtay. Haddii ay tani madaxweynaha ku dhacday la kulankeedii dartiisa, waxay dareemi lahayd qoomamo dhab ah. Markii ay Marwa Kangi maqashay hadallada Haween, hadda uma malaynayso inay iyadu dembi ku leedahay miyir beelka madaxweynaha. Marwa Kangi waxay fursadaas u adeegsatay inay eedda dusha uga tuurto Haween, maadaama uu guddoomiye Kangi horay ugu xiray shardi ah inay kala doorato lacag aad u badan ama jacaylka Jiwon. Marwa Kangi waxay ku khasabtay Haween inay si aamusnaan ah meesha uga tagto iyadoo aanay ogaan Jiwon iyo kuwa kale. Waxay sidoo kale ka codsatay inay iska ilowdo inay abid halkan timid. Haddii ay Haween sidaas samayso, Marwa Kangi waxay ballanqaaday inay qarin doonto sababta dhabta ah ee uu guddoomiye Kangi u miyir beelay si aan Jiwon ugu xanaaqin Haween. Haween markii ay taas maqashay, way iska tagtay. Jiwon ayaa isna.
Isbitaalka soo gaaray wakhtigii loogu talagalay. Labadoodu way isgarab mareen iyagoon is arkin. Marwa Kangi ayaa u dhowaatay Jiwon si ay uga dhigto inuu si khaldan u fahmo Haaween. Waxay u sheegtay in guddoomiye Kangi uu ogaaday xiriirka isaga iyo Haaween. Waxay ku tidhi, Haaween waa gabar aan aqoon shuruucda iyo qiyamka qoyskan. Waxay garanaysaa waxa ay rabto, wax walbana way u samaynaysaa si ay yoolkeeda u gaarto. Waxayna ku dartay in madaxweynuhu uu aad ugu adkaaday gabadha, maadaama ay Haaween tahay qof aad u yar, isaguna uu ku qasbay inay doorato lacag ama jacayl. Jiwon markuu hadalkaas maqlay, weli uma muuqan mid si fiican u fahmay. Laakiin Marwa Kangi waxay ku tidhi, Haaween uma aysan tabin taleefankaaga, waayo waxay lacag ka qaadatay madaxweynaha, wayna iska tagtay. Markii uu Jiwon taas maqlay, aad ayuu u xanaaqay, kor ayuu u kacay, isla markiiba isbitaalka ayuu ka baxay. Labadii kale ayaa ugu dambayn isbitaalka soo gaaray. Johnson ayaa ku dhawaaqay in rajada keliya ee uu guddoomiye Kangi ku noolaan karo ay tahay in beerka loo bedelo. Sababtaas ayuu horay ugu dhiiran waayey inuu saddexdooda u sheego, isagoo aan rabin inuu cadaadis saaro. Kadib labadoodii waxay toos u aadeen xafiiska ditoorka oo ahaa dhakhtarka ugu fiican isbitaalka. Dhakhtarku wuxuu u sheegay in qaliinka beerka lagu bedelayo uu yahay mid aad u adag, sababtoo ah lama hubo in beerka qofka bixinaya uu la jaan qaadayo midka madaxweynaha. Markii ay xafiiska dhakhtarka ka soo baxeen, labada wiil aad ayay uga walwalsanayeen qaliinka awowgooda. Waxaa muuqatay inay hadda bilaabeen inay noqdaan dad qaangaar ah oo mas'uuliyad dareemaya. Wakhtigaas guriga weyn ee filada, Jiwon wuxuu ku guulaystay inuu joojiyo Haaween intaysan bixin. Haaween waxay ku tidhi, shaqadaydii halkan way ii dhammaatay. Waxaa laga yaabaa inay dhalanteed ii ahayd markii qof adiga oo kale ah uu igu yidhi waan ku jecelahay. Waxaan isu maleeyey inaan noqday gabadhii sheeko xariirta ahayd. Waxay u sheegtay in xaqiiqadu tahay inay halkan u timid keliya shaqo. Markii gurigooda laga soo buriyey ee ay meel ay aado weyday, guddoomiye Kangi ayaa u qorsheeyey inay halkan degto, wuxuuna siin jiray mushahar aad u sarreeya. Sidaas darteed, maadaama ay hawshii loo igmaday dhammaystirtay, inay markiiba tagto ayay ahayd. Jiwon markuu taas maqlay, aad ayuu ugu qayliyey Haaween isagoo xanaaqsan. Laakiin ugu dambayntii Haaween waxay go'aansatay inay gurigaas ka tagto. Haaween way ooyeysay intay waddada lugaynaysay. Waxay soo xusuusatay wakhtiyadii ay isla soo qaateen ee ay ku soo baashaaleen. Waxay kaloo xusuusatay ereyadii naxariista lahaa iyo daryeelkii uu Jiwon siin jiray. Inkasta oo ay aad uga fogayd gurigii, haddana waxay weli rajo ka qabtay inuu gadaal uga soo ordo oo uu habsiiyo. Laakiin cidna kama dambayn. Isla wakhtigaas Marwa Kangi waxay wacday Johnson. Kadib markay ogaatay in madaxweynuhu uusan soo kici doonin, waxay markiiba samaysay qorshe ay Johnson ku geynayso hoggaanka shirkadda. Laakiin Johnson oo muddo dheer u shaqaynayay madaxweynaha, wuxuu u tixgeliyey isaga sidii aabe la ixtiraamo oo kale. Markii uu maqlay hooyadiisa oo hadalkaas leh, haba yaraatee ma uusan farxin. Hooyadiisa mar walba waxay maleegaysay shirqoollo ay awoodda gacanta kaga dhigto. Haaween waxay u lugaysay qabriga hooyadeeda. Sawirka hooyadeeda horteeda, Haaween waxay ka muujisay qoomamo weyn oo ku saabsan dhibaatada ay u geysatay guddoomiye Kangi. Aad ayay u walwalsanayd, haddana ma ay garanayn wax ay samayso. Jiwon isna wuxuu soo xusuustay hooyadiisa, wuxuuna soo qaatay sawirkeeda si uu u fiiriyo. Sawirka dhabarkiisa waxaa ku qornaa meel la yidhaahdo jasiiradda dhexdeeda. Wuxuu dareemay inay wax ka jiraan, markaasuu halkaas aaday. Markii uu halkaas gaaray, Jiwon wuxuu soo dhoweyn diiran ka helay ninkii lahaa maqaayadda. Ninkii ayaa u sheegay inay dad badani halkan ugu soo laabtaan si ay u raadsadaan saxiixyo iyo qoraallo ay horay u reebeen. Dadka badankooduna waxay u yimaadaan inay sagootiyaan xusuustooda. Markaas ayaa Jiwon wuxuu ninkii tusay sawir duug ah. Haweenayda sawirka ku jirtay waxay ahayd Jiwon hooyadiisa. Waxay halkan u imaan jirtay inay sawirro iska qaado tan iyo sanadkii 1995-tii. Ninkii ayaa Jiwon ka codsaday inuu cabaar sugo. Kadib wuxuu soo saaray sanduuq, wuxuuna yidhi, kuwani waa dhammaan buugaagta xusuus qorka ee sanadkaas. Markii uu Jiwon furay, wuxuu si lama filaan ah akhriyey warqad uu aabbihiisa qoray. Jiwon aabbihiisa wuxuu warqadda ku qoray inuusan marnaba u oggolaan doonin qofka uu jecel yahay inay ka fogaato. Waxaa ku xigay buuggii xusuus qorka ee hooyadiisa. Waxay u mahadnaqday aabaha Jiwon oo raadinteeda ku howlanaa. Waxay sidoo kale bixisay raaligelin ku saabsan inay carartay, sababtoo ah waxay ka cabsanaysay wax kasta. Markii uu Jiwon akhriyey buugaagtan, dareenkiisa ayaa u sheegay inay kuwani yihiin waalidkiisa. Isla markiiba wuxuu ninkii ka codsaday inuu sii joogo, wuxuuna u sheegay inuu rabo inuu arko buugaagtii xusuus qorka ee sanadkii xigay. Kadib markii uu baaray waraaqo jaalle ah oo sanduuqa dhex yaalay, wuxuu helay buugaagtii ay aabbihiisa iyo hooyadiis isu qoreen. Hooyadiisa waxay u sheegtay ninkeeda inay mar walba halkan timaado. Waxay rajo ka qabtay inay maalin uun si lama filaan ah ula kulanto gacalyaheeda mar kale. Waxay qortay inay wiilkooda u bixisay Jiwon, uuna aad ugu eg yahay aabbihiisa. Mar walba oo ay halkan timaado, waxay ka fikiri jirtay Jiwon aabbihiisa. Waxay dareemaysay inay caadi u tahay inay iyadu ninkeedii weydo, laakiin ay u adag tahay in ilmaheedu uu aabo la'aan noqdo. Jiwon waxaa ka soo qubatay ilmo markii uu akhrinayay fariimaha ay waalidkiisa isu qoreen. Wakhtigaas dhakhtarku wuxuu u sheegay Humiin inuu waayay Haaween, sababtoo ah Haaween waxay horay u sheegtay in haddii ay suurtogal tahay ay rabto inay beerkeeda ugu deeqdo guddoomiye Kangi. Sidaas darteed Haaween waxay u tagtay dhakhtarka isla markii uu guddoomiye Kangi isbitaalka galay. Maqaayadda ayaa sidoo kale soo ogeysiisay Humiin in madaxweynuhu uu wax riday markii isbitaalka loola cararayay. Nasiib wanaag, shaqaalaha maqaayadda ayaa soo qaaday waxaas uu riday. Waxay rabeen inay markaas siiyaan Johnson, laakiin isagu si lama filaan ah ayuu meeshii uga tegay. Markii uu Humiin hadalladaas maqlay, wuxuu bilaabay inuu dareemo wax aan caadi ahayn. Sidaas darteed wuxuu si degdeg ah u aaday shirkadda si uu usoo helo Johnson, laakiin shaqaalihii waxay u sheegeen in Johnson uusan maanta shaqada imaanin. Johnson.
Sun wuxuu fasax u qaatay inuu Marwa Kangi geeyo isbitaalka si ay usoo booqato madaxweynaha. Humiin ayaa mar kale wacay Johnson, laakiin isagu been ayuu u sheegay, isagoo ku yidhi, "Shirkadda ayaan joogaa." Tani waxay ka dhigtay Humiin inuu ka shakiyo in Johnson uu lug ku leeyahay miyir beelka awowgiisa. Johnson wuxuu xilligaas maqaayad qaxwo la fadhiyey hooyadiisa. Hooyadiisa waxay siisay qoraal caddaynaya wareejinta saami qaybsiga shirkadda. Keliya haddidii uu saxiixo, dhammaan saamigeeda waxaa lagu wareejinayaa magaciisa. Haween dhankeeda waxay ku laabatay shaqadeedii ay aadka u jeclayd, taas oo ahayd inay si ku meel gaar ah uga shaqayso maqaayad qadiimi ah. Si lama filaan ah, aabbaheeda ayaa u yimid inuu soo booqdo. Aad ayuu uga walwalsanaa xaaladeeda. Wuxuu u maleeyey in shaqadii ay qabanaysay ay aad u saamaysay, sababtoo ah waxay wakhti badan lasoo qaadatay dad heerkoodu lacag ahaan iyo maqaam ahaanba aad uga sarreeyo. Kadib wuxuu u sheegay run aad u muhiim ah. Haween waxay mar walba u haysatay in faraantiga ay xidhnayd muddada dheer uu ahaa dhaxal ay hooyadeed uga tagtay, laakiin dhab ahaantii faraantigu waxaa lahaa qof kale. Haween hooyadeeda waxay dhimatay iyadoo isku dayeysa inay badbaadiso haweenay deris la ahayd oo deganayd guriga ku ag yaala. Haweenaydaas ayaa rabtay in wiilkeedu uu haysto faraantiga, markaasay haween hooyadeeda u dhiibtay si ay ugu hayso. Nasiib wanaag, isfaham waagii qoyska ayaa meesha ka baxay. Faraantigaas dartiisa aabbaheeda wuxuu hooyadeed ka qabay shaki iyo ciil muddo aad u dheer. Muuqaalka like saar haddii ay tahay markii ugu horraysay aad soo booqato channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.